Shir ay wadajir usoo qabanqaabiyeen Midowda Yurub iyo laanta qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee UNHCR, lagagana hadlayay arrimaha dalka Soomaaliya, ayaa waxaa maanta uu ka furmay magaalada Brussels ee wadanka Belgium. Warkaasina waxaa soo diray oo ka qayb galay shirkaasi ugana qayb galay telefishinka Somali Cable wariyahayaga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Shirkan ay soo qabanqaabisay Midowga Yurub iyo hay-adda Qaramada Midoobey laanta qaxootiga Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba madax kale oo ka socota Uganda, Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo weliba Yeman. Waxaana laga wada hadlay dib u dejinta loo sameynaya qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga Kenya. Shirkan ayaa Soomaaliya waxaa u matalayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, danjirayaal iyo weliba siyaasiyiin kale. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa looga hadlay in dhaqaale loogu ururiyo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkaa khudbad dheer ka jeediyey, isagoo taabtay arrimaha dib u dhiska, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba biyaha inay dowladda Soomaaliya ka caawin doonto haddii dib loogu celiyo qaxootiga Soomaaliyeed dalkooda hooyo, islamarkaasna dowladda Soomaaliyeed ay kaalin weyn ka qaadan doonto. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Hadliye, ayaa oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inuu rajo weyn ka qabo in shirkan miro dhal ay ka soo baxaan.
Shirka waxaa ka soo baxay maanta in la caawiyo dadka Soomaalida ee ku tabaalaysan meelo badan oo ka mid ah Geeska Afrika. Waxaa ugu horeysa meelahaasi Dhadhaab ee xerada la yidhaaho oo dad Soomaaliya ku jireen muddo ka badan 20 sannadood. Sidii loo caawin lahaa, iyaguna way rabaan waddankoogii inay ku noqdaan, waddankii loogu celin lahaa, waxna loogu qaban lahaa.
Muxuu yahay doorka dowladda maadaama tahay wasiirka arrimaha dibadda?
Waxaa jira mucaahadad la yidhaaho Tripartite Agreement. Waxay ka kooban tahay dowladda Soomaalida iyo dowladda Kenya iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hay-adda u qaabilsan qaxootiga. Annagaa soo abaabulnay barnaamijyada. Waxaa keenay Refugee Commissionka uu Axmed Nuur u madaxda yahay ee dowladda Soomaalida iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Marka barnaamijka lagu socdo oo dhanba waxa weeye barnaamij dadka Soomaalidu ay ka qayb galeen, ay sameeyeen, dowladda Soomaalidu ay wadato iyo dowladda Kenya, oo ma taqaannaa lacagtii loo rabo lagu sameyn lahaa.
Dadka sidee loo celinaya? Qaab noocee dadka lagu celinaya?
Dadka waxaa lagu celinayaa qofkii doonaya inuu noqdo in la celiyo, meel la dejiyo, wuxuu ku noolaado la siiyo, la caawiyo sidii shaqooyin loo abuuri lahaa, communitiga ay u tegayaan iskuullada loo sameeyo, la sameeyo clinicskii caafimaadka la sameeyo, nabadgelyada laga shaqeeyo. Marka ma aha wax maaragtay dhib yar oo maalin keliya uun la samayn karo. Waxa weeyaan wax muddo badan socon doona.
Ilwaad Ilman oo ka soo qayb gashay shirka islamarkaasna khudbad taariikhiya ka jeedisay ayaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa, waxayna sheegtay in dumarka Soomaaliyeed iyo caruurta in loo naxo, islamarkaasna ka hay-ad ahaan ay ka qayb qaadan doonaan haddii Allaha awoodda la ogolaado qaxootiga Soomaaliyeed ee dib loogu celin doono dalkiisii hooyo.
Horta maanta waa shir aada u muhiim ah, waana fursad Soomaaliya u baahan tahay. Aniga hadda waxaa lasii fursad aan khudbad soo jeediyo. Khudbaheena wuxuu ka tarjumayay baahida hayso Soomaalida oo soo noqonayso, kuwa oo xirada oo Dadaab ka imaanayo, dhalinyarada sidii ani camal oo diasporada ah oo soo noqdeen doorkooda. Haa, dadka markay soo laabtaan ee Soomaaliya imaadaan waxay u baahan yihiin caawinaad dheeraad. Macnaha shaqada oo kuma eko dadku markay soo noqdaan le, waxaa loo baahan yahay in fursada loo abuuro. Marka waxyaalahan ka hadlaya taasay kamid ahayd. Shirkan wuxuu ku saabsan yahayna sida loo wada lahaa waxaas hooshaas oo dhan.
Doorka dumarka oo adigu maanta aad meesha khudbadda ku lahayd maxay soo kordhin?
Dumarka horta door weyn ay meesha ku leeyihiin, waana muhiim marka wax kasta la qorsheynayo dib u celinta qaxootiga anaa dumarka mar walba laga fikiro. Dadka inta badan qaxa iyo dagaalada oo saameyn weyn ay ku yeelata waxaa waaye dumarka iyo caruurta. Marka laga hadlayo qorsheynta mustaqbalka sida loo caawin lahaa qaxootiga, waa inay dumarka meesha ka muuqdaan ayna ka hadlaan baahidooda, waayo ay kala og baahidooda somaho. Marka waa fursad aada muhiim ah. Anigana mar walbana farxad weyn ay tahay inaan matalo dumarka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed iyo baahidooda meel walba aan ka hadli karana. Waa macnaha mas-uuliyad isaaran ani anaa mar walba codkoodana ku hadlo iyo waxyaalaha u baahan yihiinna anaa u dagaaltamo. Maantana waxay ahayd shir oo lagu qorsheynayo.
Dhaqaalaha ku baxayso, sida loo dhaqan celiyo, sida loo caawiyo, sida dib loo soo celiyo qaxootiga. Marka aniga waxaa u taagnaa inaan ka hadlo dumarka baahida ay ka qabaan iyo fursadaha ay u baahan yihiin. Taasna waxaan fila anaa si wanaagsan uga hadlayo.
Dhanka kale, safiirka Soomaaliya uu fadhiya wadanka Kenya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa isna tilmaamay maadaama uu yahay danjiraha Kenya u fadhiya inay safaaradda Soomaaliyeed caawin doonto, dib u celin ka caawin doonto wixii ay la qaban karto qaxootiga Soomaaliyeed ee dib loogu celinayo dalkiisii hooyo, isla markaasna ay la kaashan doonto dowladda Kenya iyo beesha caalamka.
Qaxootiga Soomaaliyeed xeryaha ku jira, kuwa magaalooyinka jooga, hadda dhowr kun baa noqday bilihii lasoo dhaaf sanadkan gudihiisa. Kuwa kale waxaan rabnaa sanadaha soo socda inay tartiib tartiib cidduu noqon karta loo celiyo. Qaxootiga Kenya ku nool waa kan ugu badan ee regionka ku nool. Qaxooti baa Etoobiya jooga, kuwa Jabuuti jooga, Yemen bay joogaan saad la socotaan, Uganda ay joogaan, Eritrea ay joogaan, laakiin kan ugu badan ee maanta aan halka u joogno celintiisa iyo sidii loo celin lahaa mustaqbal waddanka ugu noqon lahaa waa kan Kenya jooga. Qaxootiga Kenya Dadaab jooga, marka qofku rabo inuu noqdo, process baa jira la marsiiyo. Qofku inuu yimaado ikhtiyaarkiis, isqoro, loo diyaariyo siduu ku noqon lahaa gudaha Soomaaliya. Markuu tagana loogu diyaarin lahaa sidii uu nolol fiican u samaysan lahaa, familiga, caruurtii, dadkaas oo dhan. Marka qofka iska celi ma, qofka in wax loo diyaariya lagu celiyo. Si wax loogu diyaarinayna waxay u baahan tahay kharash badan, waxay u baahan tahay in la qorsheyn bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in dadkii qaxootiga iyo wadankii, wadankoodii Soomaaliya, wadankii martida ahaayeen, hay'adihii gacanta kulligood dadka intay isu yimaadaan sidii si sharafa oo dadkan iyagoo la ixtiraamay baniaadamnimadooda wadankooda ugu noqon lahaayeen. Saan sheegay mar labaadna ku celinaya, cid la khasbaya ma jirto, lamana khasbi karo dadkan. Shuruuc caalamiya ayaa xuquuqda ilaalinaysa. Baniaadan waxa weeye in la ixtiraamo mudan, xuquuqda la ilaaliyo. Marka wax kastoo la sameynaya waa inay iyagu ka yihiin saldhig u yihiin, rabitaankoodana ku xiranta.
Markii shirkii soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uuna sheegay:
Work on an environment in which the refugee, both at the hosting community and the receiving end community, to really ease, I mean, the burden that when this refugee goes back to the homeland and to those in districts, at least make a contribution to the development and the economy of the country, rather than creating a burden for the host community, for the receiving community. I really appreciate and all the countries who have participated and pledged actually some amount of money to really solve this. I think this is one step forward, and we hope that actually we can build on this, seize this opportunity, and actually create a durable solution to the whole thing. I thank you. It was a great really pleasure conference, and also thank again EU for continued support, and not only on the refugee issue, but overall security and political aspects of Somalia. Thank you.
Shirka ay soo qabanqaabisay Midowga Yurub iyo hay-adda Qaramada Midoobey laanta qaxootiga ayaa intaa ku soo idlaaday. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Brussels, Belgium.